Subax wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada idaacadda subaxnimo ee laanta afka Soomaaliga ee VOA oo idinkaga imaaneysa Washington. Waa aroor Jimco ah, bisha Febraayo waa 14, sanadka 2025-ka. Waxaad naga dhegeysanaysaan mawjadaha gaaggaaban ee 16 iyo 19-ka mitirban iyo bogga voasomali.com. Saacadda Afrikada Bari waa 6:30 aroornimo. Idaacadda saaka iyo caalamka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan. Qodobada dhegeystayaal idaacaddeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dagaalka Puntland ay kula jirto kooxda Daacish oo kumanaan qof ka barakiciyay deegaanadii ay ku noolaayeen.
Xarun baa gobolka ka samaysanay si dadka halkaa ka soo barakacay wax loo gaarsiin lahaa. Waxa weeye qorshihii iyo dadaaladii wax lagu gaarsiin lahaa waa sameynay. Qaybtii ugu horeysay shalay iyo ayay gaareen oo deegaanada Baldhidhin, alaabtaas oo ka koobnayd hoy, macaawino cunto ah. Intii kalena waxa weeye haddaa wadnaa.
Waxaad kaloo maqli doontaan madaxda dalalka Afrika oo Sabtida dooranaya guddoomiyaha cusub ee Midowda Afrika. Jabuuti oo u xusul duubaysa jagadaas ayaa ka hadashay halka uu marayo dadaalkeeda.
Maxamuud Cali Yuusuf waa nin khibrad iyo 20-kaa sano diblomaasiyadda ku dhex jiray. Waa nin rajadiisuna aad iyo aad u fiican tahay. Dalal fara badan oo soo marnay qaaradda Africa, meel walba la maray, isagu waftigiisu maray, ku qanacsan tahay dowladda Jabuutina xoog iyo maaragtay kalsooni siisay.
Imaaraadka Carabta oo doonaya inuu martigeliyo shirka nabadeynta ee Ruushka iyo Ukraine iyo barnaamijka umuuraha Islaamka ayaad maqli doontaan, balse intaasi oo dhan waxaa ka horeynaya warkii caalamka. Ciidamada ammaanka ee Libiya ayaa ugu yaraan 11 meyd oo kale oo tahriibayaal ah ka soo saaray xabaalwadareed ku yaala koonfur bari ee dalkaasi, sida uu sheegay sarkaal dhinaca amniga ah oo u warramay wakaaladda wararka ee Reuters. Tirada guud ee meydadka laga helay 55 qabri ayaa hadda gaartay 39 meyd, kadib markii xeer ilaaliyaha guud uu sheegay Axaddii in laamaha amnigu ay ilaa 28 qof oo meyd ah ka soo saareen waqooyiga Kufra oo ah degmo weyn oo koonfur bari dalkaasi ku taalla. Hay-adda socdaalka adduunka ee IOM ayaa waxay sheegtay Isniintii in meydadka laga helay waa laba xabaal wadareed oo ku yaala Libiya ay qabeen dhaawacyo rasaas ah. Magaalada ugu weyn Kufra ayaa qiyaastii 1700 kilomitir u jirta caasimadda Tripoli. Waxaan filaynaa in aan helno qabuuro kale inta lagu jiro howlgalka faagista ah, ayuu yidhi Maxamed Faadil oo ah madaxa adeegyada la dagaalanka tahriibka ee gobolkaasi lamadegaanka ah. Waxaana uu intaa ku daray in dadka la tiriyey DNA na laga qaaday si loo ogaado aqoonsigooda. Guddiga doorashooyinka qaranka Itoobiya ayaa Khamiistii xayiraad 3 bilood ah saaray xisbiga maamulo gobolka Tigray ee dagaaladu ay afeeyeen, waxaana guddigu uu sheegay in xisbigu uu jebiyey shuruucdii u degsanayd maamulka waa ismaamulka gudaha ee xisbiga. Xisbiga Xoreynta Shacabka Tigray TPLF ayaa ku guuldaraystay inuu abuuro shir guud oo ay isugu yimaadaan xubnahooda, qabtana doorasho mas-uuliyiinta xisbigiis, islamarkaana uu ansixiyay xeroosaadka xisbiga. Sidaasina waxaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay guddiga doorashooyinka qaranka Itoobiya oo ay soo warisay Reuters. Xisbiga ayaa ku guuldaraystay inuu qabto doorasho gudihiisa ah kadib markii uu kala jabay laba garab oo mid walba uu sheeganayo inuu isagu gacanta ku hayo xisbiga. Guddiga doorashooyinka Itoobiya ayaa kormeera habraacyada xisbiyada siyaasadda oo ay u dheer tahay shaqada qabashada doorashooyinka guud ee dalkaasi. Warkii dunidana dhegeystayaal waa naga inta. Halka dhegeystayaal wararkaasi aad kala socotaan waa laanta afka Soomaaliga ee VOA oo si toosa idinkaga imaaneysa Washington. Jimco wanaagsan, subax wanaagsan. Maamulka Puntland ayaa sheegay in 10,000 oo qoys oo ka soo barakacay dagaalka u dhexeeya ciidamada Puntland iyo kooxda Daacish ee ka socda buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Mas-uuliyiinta Puntland ayaa ururka Daacish ku eedeeyey caburin iyo barakac ay u geysteen dadka deegaanadaasi ku nool. Dadka soo barakacay ayay Puntland sheegtay in hadda ay ku sugan yihiin deegaano nabad ah oo hoostaga gobolka Bari ee Puntland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka ee maaraynta musiibooyinka ee Puntland, Axmed Siciid Qolombi, ayaa sheegay in dadkaasi aysan haysan cunno ku filan, balse ay hadda wadaan dadaal ku aadan sidii loogu gurman lahaa. Waxa uu u waramay wariyaha VOA ee magaalada Boosaaso, Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Runtii siday wax u dhaceenba u socday dadaalkan nimankan argagixisada lagu soo afjaraya ee Daacish la dhaho, dowladdu gacanna waxa weeye dagaalkay ku wadaa, gacanna shaqadii kaleo horumarka ahayd iyo gargaarka ayay ku wadaa. Shirkayaga haddaan usoo laabto su-aasha ah ku saabsan sidii dadka wax loo gaarsiin lahaa, labadii asbuuc oo ugu dambaysay Halkan ka wadnay xarun baa gobolka ka samaysanay si dadka halkaa ka soo barakacay wax loo gaarsiin lahaa. Waxa weeye qorshihii iyo dadaaladii wax lagu gaarsiin lahaa waa sameynay. Qaybtii ugu horeysay shalay iyo ayay gaareen oo degaanada Baldhidhin, alaabtaas oo ka koobnayd hoy, macaawino cunto ah. Intii kalena waxa weeye haddaa wadnaa annagoo priority kala siinayna, inkastoo hay-adaha iyo xaaladda maantay ka jidhaa deeqbixiyayaasha sidii aan hore noo ahayn oo arrintan Soomaaliya iyo gaar ahaan Puntlandba saamaysay, gargaarka Maraykanku bixin jiray oo dee la hakiyey, caqabad weyn bay ku noqotay dadku inay si saxa u gaaraaniin wax. Arrintaasaa challenge nagu ah, laakiin dadaalkayaga intii ahayd waan samaynay.
Dadka ilaa imika ee ka soo barakacay deegaanadaas guud ahaan waa imisa, wasiir?
Markii aan runtii eegnay inta hadda ah, dagaalku weli waa socdaa, inta hadda ah oo baahi ah oo soo barakacday 10,000 oo qoys waaye. Inta aanu annagu dowlad ahaan iyo hay-ada ahaan kulliba la sameeyey waa tiro isla 10,000 oo qoys waaye.
Saamaynta ee ka dhalatay ee argixisada ay u geysteen dadkaasi maxaa ugu weynaa?
Runtii dhibaatada ugu filan dee argagixisada deegaankaas waxa weeye dadku caburiyeen, dadka oo guryahoodii ay ka soo qaxiyeen oo dhaheen baxa naga taga, si aan xog iyo waxba looga helin. Marka dhinac kasta horumarkii bay dhib ku ahaayeen, dadka halkaa jooga ka hor istaageen, dowladnimadii bay ka hor istaageen, noloshii ayay ka hor istaageen, ugu dambayn inay ku noolaadaan degaankoodii waxna ku helaan.
Hay-adaha la kulanteen oo ku sugan gobolka Bari iyo Puntlandba ma idinka ajiibeen in dadkaasi loo gargaaro oo deeqbixiyaasha?
Ha, waxa weeye hay-adaha UN-ta, kuwa internationalka iyo kuwa localkaba dadaal baa ku bixinay. Qorshihii waxna waa taa ku yidhi waa la gaarsiiyey, wixii kalena haddaa wadnaa. Sidoo kale dowladda ilaa heer madaxweyne dadaal baa lagu bixiyey, wafdi caalami ah oo diyaarada khaasa wataa yimi si hawshan Qandala xaaladda tan wax looga qabto. Dadaalkeedina waa lagu jiraa, si sax ah iyo waqti saxa inaan wax gaarsiina ayaa rabnaa dadka, insha Allah.
Wasiir, su-aal haddaa ku weydiiye, waxaa jidhaa wasaaradda gargaarka ee dowladda federaalka Soomaaliya oo kale muddooyinka ugu dambeeyey waxaa laga sheegayay inay qorsheynayaan inay gargaar gaarsiiyaan ee Puntland, gaar ahaan dadka ay saameynta ku yeelatay dagaaladaasi.
Walaal, su-aashaada ah wax naga soo gaaray ma ay jiraaniin, hadday tahay gargaar iyo hadday howlo kale tahay. Sidaa la socotana hadda hawshatan marka waxaan anagu isugu tashanay iyo waxaan hay-adahan ka qaadanay iyo wax dadka iyaga ah mooye, waxna naga soo gaaray ma jiraan. Haddana dee waxa weeye annagaaba isku filan oo waxay soo wadaanin ma ay jiraanin. Annaguna xilliga kan waxa weeye dadaalkayga dadka in anagu isku tashanno ayaa muhiim noo ah. Insha Allahu tacaala dadkaygana wax waa gaarsiinaynaa, waxna waa gaarsiinay, laakiin inaan baahiyaha dhammaystirnaa rajaynayna insha Allahu tacala, Ilahay nagu tawakaleen. Dadka reer Puntland oo Ilaahay wax siiyey oo ganacsatada ka mid ah oo dadka wax haysta ka mid ah, iyagu inay isku tashadaanin wixii dadaal dowladda ah iyo wixii aan saaxiibadeena ka heli karno waa wadnaa. Laakiin dadka Puntland awalba markay wax saas dhacaaniin iyaga ayaa qaybta koowaad qaadan jiray inay isku tashadaanin, dadkooda wax gaarsiiyaanin. Roolkaasna waxaan ugu baaqayaa annagoo qayb ka mid a ganacsatada iyo culimmada aragnay, waxaan inta kale oo fariinteedu gaarina ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataaniin dadkooda iyo degaanadooda soo barakacay, inay iyagu wax gaarsiiyaaniin. Waa kukaas.
Dadka ka soo barakacay dagaaladaasi marka laga yimaado inay Baladhidin ay joogaan oo ka tirsan meelahu dagaalka uu ka socdo oo hadda la sheegayo inay nabdoon tahay, dowladdu ay joogto, ma jiraan meelo kale ay dadkaasi u barakaceen?
Dadkaasi laba eryada ka soo barakacay: deegaanada Bildhidhin hoos yimaada degmadaas, deegaanada Iskushuban hoos yimaada, deegaanada Qandalo hoos yimaada, deegaanada Borokhle, Ufayn, eryadaasoo dhan ayay u barakaceen. Magaalada Boosaaso xataa waxbaa soo gaaray, marka saasay ugu fideen.
Kaasina waxa uu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee Puntland, Axmed Siciid Qolombi, oo u waramayey wariyaha VOA ee Boosaaso, Yuusuf Maxamuud Yuusuf. 15-ka bishan oo ku beegan maalinta Sabtida ah ayaa madaxda dalalka Afrika ay kulan madaxeedkoodu uu ka bilaabanayaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Kulankan ayaa lagu dooran doonaa guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika. Jabuuti oo wasiirkeeda arrimaha dibadda Maxamuud Cali Yuusuf oo xilkaasi u tartamayo ayaa faahfaahin ka bixisay dadaalkeeda ku aadan in jagadaasi ay ku guulaysato.
Qadka telefoonka ee magaalada Addis Ababa ayaan kula xiriiray Xildhibaan Cabdo Ciise oo ka mid ah wafdiga ee Jabuuti ee ku sugan magaaladaasi, waxaana ugu horreyn weydiiyey dhaqdhaqaaqa guud ee ka socda magaaladaasi iyo diyaargarowga shirmadaxeedka Afrika.
Maanta waxaa magaalada Addis kusoo qulqulaya madaxdii maaragtay Africa, qaaradda Africa ee ka mid ahaa African Union, maaragtay ku jiray 55-kii dal maaragtay ayaa kusoo qulqulaya. Waxaa jirta lix dowladood oo codsi cod lahayn, sida wadanada saaxilka, saddexdii wadan Niger, Mali iyo maxaan ku dhaha.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Burkina Faso iyo wadanka Gabon iyo wadanka maxaan ku rahday South Sudan oo dagaal ka socdo. Marka intii kale 94-kii, 49-kii dal way kusoo qulqulayaan maantay, dabajoog usoo dhaadhacayaan ilaa Britole. Shirkuna wuxuu furmi doonaa bisha 15-keyga iyo 16-keyga.
Waa tahay. 15-ka bisha ee Sabtida ku beegan waxaa lagu wadaa in sidoo kale ay dhacdo doorashada guddoomiyaha Midowda Africa. Adiguna waxaad tahay xildhibaan Jabuuti ka socda oo wafdi Jabuuti ah oo ku sugan magaaladaasi ka mid a. Jabuutina xilkaas ayay u tartamaysaa. Bal waxaad warbixin naga siisaa ololihiina ku aadan inaad jagadaasi qabataan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dowladda Jabuuti musharax tayo leh oo wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti ah, Maxamuud Cali Yuusuf, ayay soo bandhigtay inuu musharax u noqdo, uu ordo kursiga guddoomiyaha ururka Africa. Marka Maxamuud Cali Yuusuf waa nin khibrad iyo 20-kaa sano diblomaasiyadda ku dhex jiray, waa nin rajadiisuna aad iyo aad u fiican tahay. Dalal fara badan oo soo marnay qaaradda Africa, meel walba la maray, isagu waftigiisu maray, ku qanacsan tahay dowladda Jabuuti inuu xoog iyo maaragtay kalsooni siisay. Maanta halkan waxaa ku tartamaya Maxamuud Cali Yuusuf. Wuxuu wadaa barnaamij ah inuu rajo geliyo Africa, ururka Afrikada, inuu rajo geliyo shacbiga maaragtay ummadda Afrikaanka ee qaaradda ku nool, inuu hididiilo soo geliyo si ay kursigoogii maaragtay Council of Security-ga ee labada kursi ahaa sidii loogu soo dhicin lahaa, loo hirgelin lahaa. Marka waxa weeyaan waa mustaqbal, waa Africa colaadaha laga saaro iyo argagixisada iyo dhibaatooyinkan. Waad ogtiinba Boosaaso maanta buurihii Goolis iyo maxaan ku dhaha Qalqala sidii wax ka dhacay argagixisadu ISISku, si loola dagaalto cimiladan isbedelaysa, si maaragtay Afrikadu laisku dhex wadaaso. Barnaamij aad iyo aad u ballaarsan oo uu ku qanciyey dadkii madaxdii qaaradda Africa. Taani rajadiisu aad iyo aad bay u fiican tahay. Kalsooni badan baan qabnaa in aan maanta ku guulaysano kursigaas. Tii Alle mooyaane, wixii Alla baa naga maaragtay gacantiisa ku jirta. Rajadaasina waxa weeyaan waa aad iyo aad baan ku qanacsanahay. Maaragtay isbedelka maanta xitaa systemkii loo codeynayay baa xitaa la bedelay oo codsi secret ah oo saxaaradii tii electroniga waa laga gudbay. Marka hididiladiisu iyo rajadeedu way noo fiican tahay. Haddii uu maaragtay wareegga ugu horeeya madaxa uu soo maro, marka waxaad aad xagga ka soo bixi doonta inay wareegga labaad iyo wareegga saddexaad aad iyo aad uu ku guulaysan doono musharaxa reer Jabuuti, musharaxa Africa, mudane Maxamuud Cali Yuusuf.
Waa tahay, Xildhibaan Cabdow, waxaa Maxamuud Cali Yuusuf ay wada tartamayaan musharax Raila Odinga, ra-iisul wasaarihii hore ee wadanka Kenya oo ka socda, nin miisaan ku leh Afrika ah. Sidoo kalena dowladda Kenya oo ah dowlad saameyn adag ku leh Afrika ayaa aad ugu ololeynaysa. Marka idinku markaad isbarbar dhigto dadaalkaasi ama tartankaasi adag ee idin sugaya, Maxaad is leedahay, halkeebaad codadka ka filaysaan? Ma wadamada Muslimka ah, ma wadamada Faransiiska ku hadla? Rajadiinu halkeebay ka imaanaysaa?
Rajadeedu waxay ka imanaysaa wadanadan Africa ee horumarka jecel, ee sida maaragtay wadanada francophoneka, wadanadan carabophoneka iyo wadanadan maaragtay SAD Southka maaragtay. Wadanadaasoo badan baan ka wada sugaynaa. Rajo badan badan baan ayaan ku rajaynaynaa, khaasatan wadanadan hoosta ee maaragtay Afrikadan hoose ah oo maaragtay SADC ga la yidhaaho, oo iyaga ku musharaxooguna xitaa Madagaskar jasiiradda ay ku tirsan tahay. Laakiin rajo weyn baan qabnaa haddii wareegga ugu horeeya wadanada Muslimka iyo Maqribka iyo maaragtay Afrikada iyo dhowr wadan oo maaragtay taageersan fikirka iyo hadafku wato, isagoo nin dhalinyara oo 59 jira. Waxay u baahantay nin itaal haya, energy haya, doonaya inuu maaragtay ulshi u qaato maaragtay hogaanka siduu Afrika isku nabadeyn lahaa, Afrikana horumar u gaari lahay. Marka rajadeedu aad iyo aad baan, Maxamedow, u qabnaa inaan ku guuleysanayno biidni Illaahi kariim.
Kaasina waxa uu ahaa Xildhibaan Cabdow Ciise oo ka tirsan baarlamaanka Jabuuti oo khadka telefoonka magaalada Addis Ababa iigu warramay. Imaaraadka Carabta ayaa u sheegay Maraykanka inuu dalkaasi doonayo inuu martigeliyo wadahadallo lagu soo afjarayo dagaalka Ukraine, wadahadalladaasi oo ugu dambeyn keeni kara shir madaxeed nabadeed oo dhex mara madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski. Warbixin ay qortay wakaaladda wararka ee Reutersna waatan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in mid ka mid a ahmiyadihiisa ugu weyn ay tahay sidii uu soo afjari lahaa colaadda 3da sano ku dhow socota, taasi oo soo bilaabatay markii Ruushka uu ku duulay dalka deriska ay yihiin ee Ukraine. Waxaana uu madaxweynuhu Arbacadii sheegay in Putin uu kula kulmi karo dalka Sacuudiga. Imaaraadka Carabta ayaa si xamaasad leh isugu xilqaamay in door muhiima uu ka ciyaaro iskudayga in nabad la dhex dhigo Ruushka iyo Ukraine, sida ay sheegeen ilaa shan ilo wareed oo aan rabin in magacooda la sheego. Saddex ka mid a ilahaasi wararka oo ku kala sugan Maraykanka iyo Imaaraadka ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in saraakiisha Imaaraadku ay u soo jeediyeen Washington in dalka Khaliijka ku yaalla uu martigeliyo shirmadaxeedka nabadda. Laba ka mid ah dadkaasi ayaa sheegay in shirmadaxeedkan oo kale uu ugu dambayntii noqon karo mid ay toos ugu kulmaan Putin iyo Zelenski. Ilawareed afraad oo ku dhow Trump ayaa sheegay in Imaaraadku uu noqday musharaxa ugu sarreeya ee martigelinta kulanka ugu horreeya ee dhex maraya Trump iyo Putin. Kremlinka ayaa sheegay in wax go'aan ah aan weli la gaarin. Aqalka Cad ayaa mar arrintan wax laga weydiiyey waxa uu sheegay in la tix raaco hadalkii Trump uu jeediyey Arbacadii. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta ayaan si deg dega jawaab uga bixin mar arrintan laga codsaday inay ka hadasho. Trump oo xafiiska la wareegay 20kii Janaayo ayaa Arbacadii si gooni gooni ah arrimaha dagaalka ugala hadlay Putin iyo Zelenski. Dalalka reer Yurub ayaa sidoo kale doonaya inay door ku yeeshaan miiska wadahadalka. Imaaraadka oo ka mid ah dalalka soo saara saliidda ugu badan ayaa leh kaalin siyaasadeed oo gaar ah. Dowladdan Khaliijka ku taalla waa mid ka mid a saaxiibada ugu muhiimsan ee Washington ee dhinaca ammaanka Bariga Dhexe, waxayna martigelisaa ciidamada Maraykanka. Laakiin waxa ay sidoo kale xiriir diiran la leedahay Moscow iyo xiriir wanaagsan oo ay la lahayd Kiyef tan iyo markii uu bilowday dagaalka. Iyadoo ay weheliso Sacuudiga iyo Qatar oo ay jaar yihiin, Imaaraadku waxa uu dhexdhexaadiyey dhowr maxaabiis isweydaarsi oo ay sameeyeen Ruushka iyo Ukraine tan iyo markii Moscow ay weerartay deriskeeda bishii Febraayo ee 2022kii. Imaaraadka Carabta ayaa ka mid ah dalal dhowr ah oo muujiyey xiisaha ay u qabaan martigelinta wadahadallada nabadda. Serbiya iyo Switzerland ayaa labaduba bishii Janaayo waxay muujiyeen inay doonayaan martigelinta, halka jariidadda Wall.